Kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxay geli doontaa xil ciyaareedka 2026-27 iyagoo hogaaminaya tababare cusub Xabi Alonso, balse nidaamka ayaa gebi ahaanba burbursan. Kooxda Blues waxay soo mareen xil ciyaareed aad u liita oo ay ku dhammaysteen kaalinta 10aad ee horyaalka Premier League, taasoo ka dhigan inaysan ka qaybgeli doonin hal tartan oo ka mid ah tartamada Yurub xil ciyaareedka soo socda. Taasina waa xaalad aad u murugo badan oo ku dhacday koox weyn oo lacago badan ku qarash garaysay suuqa sannadihii lasoo dhaafay. Hadda waxay magacaabeen Xabi Alonso si uu u saxo qaladaadkaasi. Run ahaantiina waxa uu leeyahay taariikh iyo sumcad ku filan si uu hawshaasi u qabto. Wixii uu ka qabtay Bayer Leverkusen isagoo ku hogaamiyey horyaalkoodii ugu horreeyey Bundesligaha, islamarkaana ahaa mid unbeaten ah, waxay muujinayaan inuu yahay nooca tababare ee lagu kalsoonaan karo inuu dhisi karo koox burburtay. Balse haddii uu doonayo inuu ku guulaysto shaqadan ka midka ah kuwa ugu adag ee kubadda cagta, waxaan halkan kugula wadaagayaa siddeed waxyaabood oo ay tahay inuu wax ka qabto marka ugu horreysa. Marka ugu horreysa waa inuu xaliyaa dhibaatada ka jirta dhinaca calaamadaha roosooyinka. Chelsea waxay ahayd kooxdii ugu badnayd ee heshay kaararka ugu badan ee casaanka ah Premier League xilciyaareedkii hadda dhammaaday. Waxay qaateen sideed kaar oo casaan ah, taasi oo laba jibaar ka badan kooxaha ku soo xiga ee listigani, Tottenham iyo Everton. Calaamadaha roosooyinku waxay si weyn u saameeyeen Chelsea oo waxaa jiray ciyaaro badan oo ay si buuxda gacanta ugu hayeen, balse kaarka casaanka ahi ay qaateen ugu dambayntii ay dhibco ku lumiyeen. Ciyaarihii ay gurigooda kula ciyaareen Brighton iyo Arsenal ayaa tusaale fiican loo soo qaataa. Chelsea waa ay badin kartay haddii ay 11 ciyaaryahan ku dhammaysan lahayd kulamadaasi. Sidaa daraaddeedna Alonso waa inuu si degdega u joojiyaa dhibaatadan ka hor inta aanu xilciyaareed ku bilaaban, isla markaana uu hubiyaa in kooxdiisu aysan si joogtaa ugu dhaawacmin dhibaatooyinka kaararka ay qaadanayso. Tusaale ahaan, haddii aynu eegna Arsenal, waxay ku dhammaysteen xilciyaareedka iyagoo aan lagu dhigin hal rigoora ah, islamarkaana aan qaadan hal kaar casaan ah. Waana waxaan la iska indhatiri karin sida anshaxa wanaagsani uu qayb uga qaatay ku guulaysigooda horyaalka. Arrinta labaad ee Alonso uu wajahayo waa xaaladda xiddiga Delap. Weeraryahankan ayaa soo qaatay xilciyaareed aad u liita, taasoo ka yaabisay dad badan, maadaama xiddigan dhowr iyo toban gool uu dhaliyay xilciyaareedkii kaa ka horreeyey koox u laabatay heerka labaad ee horyaalka Ingiriiska. Waxaa la isweydiinayaa maxaa ku dhacay. Alonso waa inuu arrintan fahmaa inta lagu jiro diyaargarowga xagaaga ee xilciyaareedka cusub, islamarkaana uu go'aan gaaraa ka hor bilowga xilciyaareedka. Ma u malaynaysaa in Delap uu ka dhigi doono weeraryahan heer sare ah si lamida Gonzalo Garcia xilligiisii koobka kooxaha adduunka, mise gebi ahaanba waa uu ka quusanaya oo waxa uu doonayaa inuu kooxda ka saaro? Dabcan Joao Pedro ayaa noqon doona weeraryahanka koowaad ee kooxda xilciyaareedka cusub, laakiin Delap ma lagu kalsoonaan doonaa inuu noqdo kaydkiisa? Haddiise uu sidaasi go'aansado, muxuu yahay qorshihiisa uu ku hagaajinaya qaab ciyaareedkiisa liita? Su-aashaasi waa mid jawaab uga baahan Alonso. Sidoo kale waa inuu go'aan ka gaaraa Nicolas Jackson, waayo Bayern Munchen waxay go'aansatay inaysan sii haysan ciyaaryahanka Senegaliiska ah, sidaa daraaddeedna mustaqbalkiisu hadda waa mid aan caddayn. Chelsea ma dib ayay ugu soo celin doontaa qorshaha kooxda, mise waxay isku dayeysaa inay mar kale ku bixiso amaah amaba ay iibiso? Haddii Alonso uu go'aansado inuu sii haysto, muxuu noqon doonaa doorkiisu? Ma la ciyaarsiin doonaa Joao Pedro isagoo adeegsanaya nidaamka labada weeraryahan ee afka hore? Ma garabka ayuu u wareejin doonaa, mise wuxuu ahaan doonaa weeraryahan kale oo kayd ah? Kuwani waa su'aalo ay tahay tababaraha cusub inuu go'aan ka gaaro isdiyaarinta xilciyaareedka. Dhibaatada kale oo weyni waa dhinaca khibrad la'aanta ciyaartoyda. Chelsea waxay leedahay ciyaartoy badan oo tayo leh, balse intooda badan waa da'yar. Kooxduna waxay tabaysaa ciyaartoy khibrad leh oo haga da'yartaan marka ay la kulmaan waqtiyada adag iyo culaysyada ciyaareed. Tani waa dhibaatadii ay la kulmeen tababarayaashii hore ee Chelsea. Pochettino waxa uu codsaday ciyaartoy khibrad leh, waana la eriyey. Maresca sidoo kale waxa uu codsaday ciyaartoy khibrad leh, waana la eriyey. Sidaa daraaddeed Alonso waxaa la aaminsan yahay inuu baahan yahay inuu arrintan kala hadlo mulkiilayaasha kooxda ka hor inta uusan xitaa shaqada bilaabin. Mana cadda inuu shaqadan si buuxda uga soo bixi kara haddii uusan helin ciyaartoy khibrad leh, balse sidoo kale ma doonayo inuu ku dhaco mareegtii ay ku dhaceen tababarayaashii ka horreeyey, islamarkaana ay soo degdegto in shaqada laga eriyo marka uu ciyaartoy waaye araga codsado. Shaqadiisu waxay noqon kartaa mid ka sii adag shaqadii tababarayaashii ka horreeyey, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inuu waayo qaar ka mid a ciyaartoydiisa ugu khibradda badan ka hor inta uusan xitaa kooxda hogaaminteeda bilaabin. Xilli horeba Marc Cucurella ayaa ku biiray kooxda Real Madrid. Enzo Fernandez isna waxaa laga yaabaa inuu ka tago kooxda ka dhisan London xagaagan. Labadan ciyaaryahanna waxay ka mid yihiin kuwa ugu khibradda fiican kooxda. Haddii ay labadooduba wada baxaan, waxaa laga yaabaa in booskooda ay buuxiyaan da'yarka Pacho iyo xiddiga la yidhaahda Hato, kuwaasi oo kale ah 21 jir iyo 20 sano jir. Waxaan ula jeedana waxay tahay, haddii Alonso uu doonayo inuu Chelsea ku yeesho waqti dheer oo guulo leh, waa inuu arrintan si degdega wax uga qabtaa kolayba Cucurella tegiye. Arrinta xigtahi waa dhibaatada goolhayaha. Labadii xil ciyaareed ee lasoo dhaafay, qaladaadka goolhayayaasha si weyn ayay u dhaawacday Chelsea. Ciyaaro badan oo waaweyn ayaa lagu khasaaray qaladaad ay sameeyeen goolhayayaashu.
Mana aysan kala duwaneyn cidda goolka ku jirta, goolhaya Sanchez ama goolhaya Jorgensen. Labaduba waxay sameeyeen qaladaad culus marar kala duwan. Xitaa Petrovic si weyn ugama fiicnayn intii uu joogay kooxda ka hor inta uusan u wareegin Bournemouth. Alonso hadda waa inuu go'aan ka gaaraa waxa uu ka yeelayo booskan. Jorgensen xilli horeba waxa uu codsaday inuu kooxda ka tago. Haddaba fursaddan ma uga faa'iidaysan doonaa goolhayo heer sare inuu la soo wareego, kursiga kaydkana uu Sanchez ka dhigto? Sidoo kale ha iloobin in Mike Penders isaguna uu yahay goolhayo cusub oo Chelsea kusoo biiraya xagaagan. Alonso ma wuxuu dooran doonaa xiddigan daayarka inuu noqdo goolhayaha koowaad ee kooxda, mise weli waxuu kusii kalsoonaan doonaa Sanchez ayaa la isweydiinayaa. Haddii Sanchez uu isticmaalayo, ma keeni doonaa ayaa la leeyahay tababaro dhinaca goolhayaasha oo ka caawiya inuu yareeyo qaladaadkiisa, mise waxa uu bedeli doonaa qaab ciyaareedkiisa kooxda si uu uga fogaado baasaska gaagaaban ee dhinaca gadaale, halkaasoo ah meesha uu ku daciifsan yahay Sanchez? Waxaa jira su'aalo badan oo looga baahan yahay inuu kaga jawaabo mowduucan, balse waa inuu jawaabahaasi si degdega u helaa, sababtoo ah goolhayuhu waxa uu dhisi karaa ama burburin karaa kooxda oo dhan. Waxaan aragnay sida Manchester United ay u fiicnaatay markii ay iska beddeshay Onana kuna bedelatay Lammens. Khaladaadkii way yaraadeen, daaficuna wuxuu bilaabay inuu si kalsooni leh u ciyaaro iyaga oo ku kalsoon ninka gadaashooda jooga. Sidaa daraaddeedna Alonso waa inuu si degdega u xalliyaa dhibaatadan si uu kooxdiisa uga dhisa aasaaska bilowga ah. Waa inuu sidoo kale si qoto dheer uga fikiraa qaab ciyaareedka uu Chelsea ka hirgelinayo. Bayer Leverkusen waxay ku guulaysatay nidaamka back three-ga ama saddexda daafac ee dambe, kaasoo uu horseeday guulo waaweyn. Chelsea-na taariikh wanaagsan ayay ku leedahay back three-ga, gaar ahaan markii ay horyaalka ku qaadeen xilligii tababare Antonio Conte. Laakiin su-aasha ugu weyn waxay tahay, nidaamkan ma ku habboon yahay ciyaartoyda hadda ku jira kooxda? Haddii uu adeegsanayo saddex daafac ee gadaale, yay noqon doonaan? Reece James ma ka ciyaarsiin karaa daafaca midig ee ka midka ah saddexda dambe? Sidoo kale haatan ma noqon karaa daafaca bidix ee saddexda dambe ka mid ah? Fofana booska ayuu ka ciyaari doonaa, Chalobah se waqti ma heli doonaa? Bal ka warran isagana Tosin? Su-aalahaasi oo dhan waxaa laga sugayaa Alonso. Sidoo kale haddii aad isticmaalayso saddex daafac oo gadaale iyo laba daafac oo garbaha ah, waa inaad ka tanaasushaa hal qaddexa ah ama hal weeraryahan ah. Haddaba kee ayuu noqon doonaa xiddiga laga saaraya shaxda? Waa su'aalo waaweyn, laakiin waxaa laga yaabaa su-aasha ugu weyn dhammaantood inay tahay Cole Palmer. Waa ciyaaryahanka ugu fiican kooxda. Marar badanna waxaa la yidhahdaa tababaro kasta waa inuu dhisaa nidaam soo saaraya awoodda ciyaaryahanka ugu fiican kooxdiisa. Laakiin Palmer hadda waxa uu ka soo baxay xilciyaareed aad u adag, taasoo ay sababeen arrimo badan. Hadda Alonso waa inuu Palmer si gaara u daryeeraa oo isku dayaa inuu dib u soo celiyo qaab ciyaareedkiisii fiicnaa. Qaab ciyaareedkiisii liitay xilciyaareedkii 2025-26 ayaa sababay dhaawacyo, kalsoonida oo yaraatay iyo arrimo kale oo dhowr ah. Tababaruhuna waa inuu aqoonsadaa dhibaatooyinkaasi, xalna u helaa, islamarkaana abuuraa jawi saamaxaya in Palmer uu dib ugu soo laabtay heerkii lagu aqoon jiray. Sidoo kale waa inuu go'aamiyaa booska ugu habboon ee uu ka ciyaari karo. Ma garabka midigba, ma lambarka 10aad ee qadka dhexeba, mise waxaa laga yaabaa inuu ku habboon yahay weeraryahanka labaad ee taageeraya xiddiga lambar 9-ka ah? Alonso waa inuu ka jawaabaa su'aalahan, sababtoo ah Palmer hadda ma joogin heerkiisii ugu fiicnaa. Kooxda oo dhan ayaana dhibaatoonaysa haddii uusan Palmer helin qaab ciyaareedkiisii cajiibka ahaa. Haddii uu bandhigiisii hore helo, Chelsea waxay yeelan kartaa xilciyaareed ka duwan kii lasoo dhaafay. Ugu dambayntiina Alonso waa inuu wax ka qabtaa dhibaatada dhinaca garbaha. Tayada garbaha ee Chelsea waxay gaartay heerkii ugu hooseeyey muddo dheer. Garnacho, Gittens iyo Neto dhammaantood waxay muujiyeen inaysan ku filnayn heerka ugu sarreeya ee kooxdu ay doonayso. Estevao isagu weli waa da'yar, waxaana ka muuqata inuu la tacaalaya dhibaatooyin la xiriira jirdhiska iyo taam ahaanshihiisa tan iyo markii uu yimid Yurub. Sidaa daraaddeedna maxaa la gudban Alonso? Ma waxa uu milkiilayaasha ka codsan doonaa inay u soo iibiyaan garba heer sare ah, mise wuxuu adeegsan doonaa nidaam aan si weyn ugu baahnayn dhinaca garbaha, sida shaxda la yidhaahdo 3-4-3 oo laba ciyaaryahaan oo lambar 10 ayuu dhexda soo gelin doonaa, amaba shaxda 3-5-2 oo iyaduna leh laba garbood oo wax weeraraya iyo laba weeraryahaan oo afka hore ah? Haddii Alonso uu xal u helo dhibaatooyinkan islamarkaana uu si degdega u xalliyo, waxaa la aaminsan yahay inuu yeelan karo xilciyaareed aad u wanaagsan oo uu ku hogaamiyo Chelsea. Waxaa laga yaabaa inuu xitaa u tartamo horyaalka Premier League. Haddana waxaa la soo gaaray waqtigeennii. Maxay kula tahay dhibaatada ugu horreysa ee Alonso ay tahay inuu ka xalliyo Chelsea? Sidee ayaad ku qiimeynaysaa fursadihiisa inuu guul la gaari karo kooxda Chelsea? Fikirkaaga nagula wadaag qaybta commentiga. Haddii aadan weli ka mid noqon asxaabteennana, waa kusoo dhaweynayaa.